Oo toogtay ayagoo awalba isbaaro ahaa. Canugii ciyaal xashiishkay meesha geeyeen. Canugii ciyaal xashiishka wou dhergey, intuu ka dhergey oo naaxay, Ilaahay kuuma diidee. Waxa waaye wixii ayagoon awalba caga badan lahayn, meeshii isbaare iska ahayd aaba ciyaal xashiish laisku keenay. Horta niman yahow, maaqaam darrada iyo baratokool la'aantu way ka daran tahay dagaalka xabadda iyo waa ka daran tahay. Hadda ka horaa niman tuugaa inaan ka soo xirno meel Baardheere la yidhaahdo, Beledweyne 25 kilomitir u jirtaa naloo diray, waa soo qabannay. Marka anugu waxaan ahay dadka jecel in lays waraysto si laysku fahmo. Kuwaan meel geey marka geed qurca hoostiis, kuwa labaha waxaan ku yidhi nakeena, waa waraysta. Waxaan ku yidhi, xashiishka markaa cabtaan maxaad aragtaan? Wallaahi waa xusiistaa, 25 sana hadda waa ka soo wareegta. Midaa wuxuu yidhi, markaan cabo laamiga Baardheere, markaan dhinaca beerxaan u fiiriyo, yidhi, inay biyo soo haayaana u maleeyaha, yidhi. Markaasaa waxaan is idhaa, yidhi, ku soco ilaa iyo buundadaas biyaha iska dhexqaada, isqabooji, qorraxaa jirta. Markaasaan waayaa, yidhi, maanta oona lugtaan ku raadin, lugta biyaha gasho maba jiraanu dhah. Marka haddiina Jowhar layskugu keeno dad xashiish ka soo dhergay, yaa waxay sheegaan xataa anigaas baawar ka soo dhex hadlaa ma sheegi karo. Nimankaan marka isbaarada inta ka soo dhergay, xaaraanta ku cayilay, allahood aan la ahayn, mataqaanay rabo inay Hiiraan State gafuurka ka daba taagaan. Hiiraan State hadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinka celiyo mooye, cid kaloo idinka celi kartaa ma jirto. Hadda waxaa la yidhi markay shaashadaha daawadeen 48-dii saac oo lasoo dhaafay, furayaasha baraha bulshada Hiiraan State la wareegtay mugti. Dadkii dhammaaya dacwo ah, dadkii xafladaha dhiga rabay iyo dadkii aroosyada qabay iyo dadkii 12-ka Oktoobar ee qaranka Soomaaliya u dabaaldegi rabay, waxay dhaheen furayaashii qolaa la wareegtay, Xawaadle la yidhaahdo oo Hiiraan State wado. Markay soo dhigaan wixii dabaaldegi dib ha noolagu dhigo, muddo kororsi ha naloo sameeyo, daad camala loo haaqay. Qoladii marka Isbaara Family Xamaray ku shireen, waxay dhaheen maxaan ka yeelanaa? Waxay yidhaheen haddaan Xawaadle Ilaahay ku dacweyne ka warrama, xal kale ma lahane. Waxaa la yidhi Ilaahay waxaa lagu dacweeyaa qof xaq kaa qabo oo xoog kaaga haysto oonad xoog uga qaada karin oo ku dhacay aa Ilaahay lagu dacweeyaa. La yidhaha Ilaahay maanta waa jilacsana, waa iga xoog badaya, iga qaad. Laakiin nin gurigiisa joogo oo lacagtiisa xaflad ku dhigtay oon cid waxba ka hadlayn oon cid dhicin, sidee Ilaahay ugu dacwey karnaa uu nooga aqbala? Waa ayaga sheekaysahayo, isla ayagaa weli qaybu soo jeedisa. Waxaa la yidhi xaa samaynaa marka? Hirshabeelle xataa ma siinaa, misugu darnaa nimankaan? Hadda Xamar waa soo galaan, Jowhar waa qabsanaa, waxaanu dadkii adduunka joogayba ka badan yihiin. Meel walba xaflad haddii la dhigo 1 milyan oo qofaa imaanayso. Dadkaanu intay ku juri jireen? War dadkaanu tiro badana. Marka intaas markay marayso, qaar waxay leeyihiin Hirshabeelle aan iska geyna nimankan 40 sano inuu Ilaahay nooga qabtay nooga xasilaan, Jowhara soo dhaafina aan dhahno, Xamara soo gelina, Jowhar jooga, Jowhara idin siinayna, madaxweyne ka noqda, ra-iisul wasaare ku darsada, waxa dhan qaata walaalayaalow, laakiin Xamar ha imaanaa. Caraday duminaan. Wii ka hor xaflad lama sheegeen, wii kadib adduunkaa gelgeshay, cid wax dhigataa la waay, waxaad soo dhigtay cidu daawo mayso. Xawaadlay aadaan dadkii oo dhan. Xagga nidaamkana Xawaadlo waa ku kala fiican yahay. Midaa idiin sheegaa nimayo, Xawaadlaan kala bartay. Horta Ilaahay mahaddiis waxa ah qaylo yeertaan inay u khayr tahaa la yidhi. Qof dantiisna waxaa la yidhi Ilaahay mar dantaada ka dhigo, sida Dhulmaantoo kale. Xasan Sheekhoo Daarood la dirirsan aa Ilaahay Dhulmaanta dantiisa ka dhigo oo dowladay ku heleen ay 20 sano raadinayeen. Anugu marka inay qayla yeerto oo xaflado la dhigo Xawaadlaan ku kala bartay. Nimanka horta Cali madaxweynaha la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka waxyaal haddii la siiyo weligood wax noqomaan. Waa Hiraab oo kale. Hiraab waxa dhan sii, maamulka Hirshabeelle sii, maamulka Banaadir sii, maamulka Galmudug sii, taliyaha ciidanka sii, maxkamadda sii, agaasimayaasha dhan sii, madaxweynaha jamhuuriyadda ka dhig. Ayagiyaa waxa dhahaya habarna ilkiyaa ka jabay, odayna cagafaa qaaday, wardhiiglaa laysku diriray. Waa ayagii dhexdoodii, ayagaa isbarakicinaya. Hawiye waa inuu fillada galay yidhaheen mogta. Markaasaa la yidhi waa run. Waxaa la yidhi fillada Hawiye ha la geeyo, xeelalka Soomaalina ha loogu daro. Hadday ku dagaanay Soomaaliyu dowlad noqonayso, waa wada noqonaynaa. Ayagaa la kala qabtay marka dhab waa isdileen. Murusadihii afayeenka Hawiye ahaay buushashkii Dayniilaa laga haaqay. Kii inta Somaliland iyo Shabaab joogaan waa inaa oo fillada Hawiye jooga lahaa Xawaadle qabiilkiisa dagaalka lagu fiirsay, asagii xilka laga qaad.
Waxba loo diid Hawiye. Marka haddii wax dhan la siina, ayagaa isdilo. Waa sababta marka u leeyahay marka Cali Madaxweyne waa dhaqan Abgaal, waa dhaqan Hiraab, waa dhaqan Hawiye, weligood wax noqoma. Xafladihii Hiiraan State caalamka ka dhacayaan soo indhe indhe, kuwii Cali Madaxweyne hogaamiyey iyo kuwii Xawaadle hogaamiyey, maqaam ahaan, hees ahaan, fanaan ahaan, qurux ahaan, Cali Madaxweyne hal xafladay dhigeen ayagu Nairobi. Ciyaal xashiishkii Abgaalkii Jowhar daaqadda ka saaray soo aruuriyeen, markaasay TikTok iska soo duubeen. Markaasa heesta haddaad dhegaysato, wax Hiiraanaba laguma soo hadal qaadin, heese jacayl la qaaday. Oo waxaan isweydiiyey, xafladda Hiiraan State ee Nairobi ka dhacday ma aroosay ahayd mase midii laakiin ee agoon ku dhigeen London? Macnaha hurmuudkaa laga hadlaa, waxaan Soomaali oo dhan iyo Hiiraan State oo dhan iyo Xawaadlo oo dhan aa dhigaya, laakiin macriifada qofka heesta qoraayo, qofka fanaanka keenaayo, qofka meesha soo qabanayo, dadka qofka isku xiraayo, qofkaasaan ka hadlaynaa. Xafladda London marka hoggaankeeda waxa ahay niman agoon la yidhahdo. Hees in history Soomaaliya loo qaadin horay, marka laga reebay tii Beledweyne hore iyo tii Ceelbuuro hore ee Xasan Aadan Samatar iyo Salaadirbi, tii saddexaysooba Soomaali loo qaaday intay Soomaaliya jirtaa lagu soo bandhigay London, qurux ahaan, style ahaan, cod ahaan, muusig ahaan, laxan ahaan. Niman Cali Madaxweyne la yidhahdo way soo ordeen Nairobi ay xaflad dhigaan, waxay soo aruuriyeen ciyaal xashiishkii Hiraabka ee Jowhar indhaha ka soo riday oo lagu ceeboobay walax ah oo lagu leeyahay waa fanaaniin Hiraaba, laakiin xashiish cabo oo heese jacayl la qaada. Waan ku aanshaqay qorraxdoo soo baxday iyo ma og tahay siraaday Soomaaliyo idil uma sidatid quruxdee cirka heega saaro qorraxdoo aroort. Hiiraan State kuma jirto, maqaam kuma jiro, dhedhen ma laha, qofka heesahu qof la yaqaan ma aha. Tii Maraykan Xawaadlo kalaa dhiga afarta Samatalis adeerkooda cidda xoogga weyn, xabadda Cali Madaxweyne rid, qur-aanka Cabdalla akhri, kaalay aragsa isugu toosanta dad caadiya. Nimanka Cali Madaxweyne la yidhaahdo marka meel bannaan oon Hiraab joogin kama bixi karaan. Haddii la yidhaahdo jannaad gelaysiina, jidkaan ka baxay Hiraab ka wareegta, nimanka Cali Madaxweyne waa inay dhahaan janno Hiraab nala gelaynin, geli mayna, waa soo maraynaa. Markaasna kii Hiraab intuu jannadii gala, asiga la yidhahdo bannaanka sii joog, janno kalaa imaanayso. Aadaan ula yaaba nimayaw, akhlaaq isku yeela oo qab isku yeela oo meeqaam isku yeela. War ciyaal xashiish maqaamkuu kaa dilaa. War Jowhar maxaa ka dhaca? Hirshabeelle maxay u dantay? Maxaa looga faaray? Maxaa loogu kala yaacay? Maxaa la isku wacay? Wuxuu ku hadlaya maaragtay ninka ciyaal xashiishka oo Jowhar la geeyey. Adunkuna naag ciyaal xashiishaad waxaad keentay Nairobi. Bal ku celi ee playback dheh ee ku cesho ee istaaji ee istaaji ee istaaji ee bal wax nuxur la ka keen wixii Nairobi. Marka adinka dhanba waxaa xafladda lagu dhigaya wax kala her. Intaas waa maqaamka dhan. Xawaadle iyo wixii kaloo reer Hiiraan wax ku darsanaya, lacag ka soo aruuri, hool raqiisa raadi, xafladda ku dhig, waxa kaaga soo haraan, adigana TikTok iska duub. Aqli kale ma jiro, maqaam kale ma jiro, meel kaloo loo socdaa ma jirto. Nimayahow, waxoogaa macriifada iyo galaangalka waa laydinkaga badan yahay. Waxaan maqlaa hadda Maraykanka koo Cali Madaxweynaha cirka ka soo dhacay wuxuu dhahay annaga majority aan lacag marka la aruurinayo annagoo Caliyaha u badan, marka annaga waa inaan wax hogaamina. War wax ma hogaamin kartiin, maxaan samaynaa? Waxaan dadaa soo dhistay, nin baa weligiis Hiiraan State soo dhisan jiray, nin baa hees u soo qaadi jiray, ninkaas baa joogo. Wixii guddi bay rabaan macriifo dadkii Soomaaliyeed. Markaa xaflad dhiganaysid, waxaa la rabaa Soomaali ina waxaada ka gada kartid, not only me. Haddaad tidhaahdo profilekaada Facebookaadaba tago, adiga le is arkaysid, laakiin waxaa la rabaa waxaada inaad suuq geysan kartid, Isaaq laan ka soo bilaabtid, Majeerteeniya kusoo xojisan kartid, Ogaadiiniya soo marsiisan kartid, Dig iyo Mirifle inta kasoo marsiisan kartid, Hiraab waxaa ka keensan kartid ka keensatid, weel weyn Ilaahay ku tuugtid, halkaas aad nagala soo qayb gala waxa la yidhahda aad samaysan karto. Laakiin xariifkan Cali Madaxweyne Maraykanka waxaa u muuqdo keliya taraaglayaasha Cali Madaxweynaha lacagtu ka soo qaado inuu wax kala haro, inuu headline loo jeedo, TV-ga ka muuqdo, mid xashiishka caban oo meesha nooga hees yiraahdo, kadibna la yidhaahdo macsalaame, xafladdii waa dhacday, waa mujeedeen, Facebooka ka daawo inay dhahaan. Waxaasu niyaho marka aqli rageed ma ahan. Sidaadaba haddaad adugu aad intaad furahaada qaadato, qolkaada isku soo xirtood, hoos ka xirato, waxaasu wax soco kara maaha. Soomaali weyn wax lagala yimaadiya macriifa meeshaan lagu joogaa. Qof keligiis cod ku guulaysto 101 soo helayaa ma jiro. Markaad xaflad Maraykan dhiganaysid, waxaa la rabaa jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan, haddii jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan in aad isku soo mari karto, Keensan kartid. Majeerteeno xafladan qabaa kaalay, Ogaadeeno kaalay, Mareexaano kaalay, Digili Miriflo kaalay, Habargidiray kaalay, Abgaalo kaalay, Murusado kaalay. Wixii Soomaaliya oo dhan adigu aad rabtaa markaad dan leedahay, Soomaaliya oo dhan aad rabtaa, adeer. Laakiin haddaad intaad iridda soo xirta aad tiraahdo aniga Cali Madaxweynaha la yidhaahdaa, haddana aanad maamulkooda aqoonin, aduu Cali Madaxweyne markaa tahay, inuu lacagta lagugu soo qoro iska dhib, waxaan mataqaanida ha ku wareerin. Hiiraan basaan ma ahaateen haddii aad waddada wax loo mara aad aqoon lahayd mar hore. Anu runtaa idiin sheegaa, Calinimada qof igamaba horreyso anaa eh, laakiin nimaya waxaan ma naqaano. Annaga meesha dagaal ka jiro, hub marka la furanaayo, xabad marka la ridaayo, magaalo marka la qabsanaayo, xoog marka loo baahdo, Xawaadla aan meeshaas u qaabilsanaana. Laakiin qur-aan marka la akrinaa iyo siyaasad marka laga hadlaa iyo xaflad marka la dhigaa iyo Soomaali marka wax lala qaybsanaa iyo aan ka leexano. Haddaan taas la yeelin, ceelka la iskula dhacaa, bidixdaa la isku salaamaa, masaajidka in la iskula dukana imaanayso, in la wada baabaa imaanayso, in la wada dumaa imaanayso, weligeed ina wax la noqona imaanayso. Laakiin annaga yaanan hunguri ka dhex raadin. Xafladaan dhigaynaa, wixii ka soo xarooda wax ma nooga soo haraan. War waxaan tabcanna aa cunno, dhima mayno, baahi nima dilayso. Anugu waa yaaba, wallahi wallahi waa isbarbar dhigay. Bal xafladii Nairobi tii London iska rab dhigdo markay jalanji agoon iyo Cali dhan markay hadda haddana waa nacaysaad leedahay. Ani ma idi caay marka sidaa u taali, anugu idima caynaayo, waa idin nasteexaynaa, waddada aa u maraysiin wanaagga inay tusaan rabaa. Laakiin qooriya xere haddaad leedihiin, walaalayaalow, ka daaya. War Maraykan saasay u ordaan didididididididi. Anigu waxaan rabaa oo Hiiraan igala qaymo badan oo Xawaadle igala qaymo badan, fanaanka la keeni doono oo xafladda imaanayo, marka uu mikrofonka ku heesaayo inaan intan ka dafo, 5 daqiiqo hadlo oo sawir layga qaado, kadibna baraha bulshada layga arko aan rabaa. Adiga marka hankaada iyo maqaamkaada iyo qadiyadaada haddii intaas tahay, weligaa heer gaari maysid, Soomaali wax la qaybsan maysid, wax Hiiraan iyo gobol dhaafsiisan oo han Soomaaliyada hogaanana gaari maysid. Hankaada wuxuu ku egyahaaba ninkii heesaayo bahalka uu ku heesaayo, waxaan rabaa inaan kasoo dafo, kadibna aan hadlo, mid aan soo ballansado meesha fadhiyana, war nin sawir iga qaad, mikrofonka markuu gacanta iisoo galo sawir iga qaad. Waxaasu maqaam maahan. Adiga hankaada weligaaba ha ka weynaado Xawaadle dhexdiisa iyo kana Ibraahim Ciise layidhaha iyo kana Cali Madaxweynaha iyo kana Yibar iyo kana Agoon iyo waxyaala xaafad adiga kuu gooniya, dad oday wada dhalay oo isku wada abtirsado, wax gudahooda eh hunguriyo kaa gelin. Haddii taas hunguri kaaga jiro, maqaam ma gaaraysid. Hankaadu waa inuu ahaadaa waxaan rabaa 4ta sanoo soo socota inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, 2030 marka la gaarana waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan rabaa inaan Afrika oo dhan hogaami karo. Han weyn yeelo, han weyn. Laakiin waxaad ku gaari kartaa walaalkaa markuu ku garab taagan yahay, kow, xaafadaada lagaa ongol yahay, dadkaadu ku wataan, intaasaa la rabaa. Waa ogtiin hadda nin oo hadda ka hor tusaale haddaa idin siinin, Sanbaloolshe la yidhaha, xir ka soo furtay reerkiisa, Xawaadluu ku duulay Villa Soomaaliya. Markii la tegay marka waxaa la yidhi, adugu yaa taa? Waa 4.5 Xawaadle qabiil la yidhaahad wax ku rabtaa, Xawaadlana waa la dagaalsantahay, la imaw. Nima la dagaalsanto kuma soo raacaya. Marka meel cidlaad ku soo dhacaya. Marka Xawaadli marka iyagoo kaa cod badan waxay ku leeyihin, ninkaanu nama matalo, 4.5 Xawaadlanimo waxaan u lahaynay nooguma dhiibi kartid, qabiil hebelaan nahay, odayaashayni iyo xildhibaanadaynina waa dhan nahay, ninkaana ma wadano, wuxuu xoola Xawaadle ma yihin ama noo kala qaybsiin, asiga uma dhiibi kartid. War aduu meeqa codaa leedahay? Hal cod. War adunkuna sagaalaan leynahay, awal 10aan ahayn, sagaal waa isla soconnaa, laakiin asigu waa keligiis. Markaasuu intuu soo noqdo wuxuu ku leeyahay, intuu shir jaraa'id kuugu qabta Maxaas oo wuxuu ku leeyahay, Xawaadle igu soo duulo, sagaalkoodii cod waa igala hor yimideenoo waxay dhaheen ninkan yaan wax loo dhiibin. Markaasi waxay leeyihin waa runo, sagaalkoodu in loo codeeya rabeen, laakiin sagaalkooda in loo codeeya waxaa kasii horraysa daanyeer madax libaax gashatay waayuna waa ciyaal weero. Marka anugu waxaan ka hadlaya, waxaan rabaa inaad fahantiin qof walba qofkiisa inuu wax ku yahay. Warniya waa naga wada halaabiya saaxiibo, haddaan maamulkaada kuu dayay, anigana xooggayga ii daysid oon wada noolaana, ka waran? Waa bes waay waaya xafladaan dhigaynaahe, adugu dadka Soomaalida magaaladan degan oo dhan ma keeni karta? Haa, anugu waa keeni karaa, aniguna lacagtaan dhiiba. Hayaa, hadhow maxaa noqonaynaa? Rii Hiiraan wax qurux badan dhigtay. Laakiin haddaa idhahda ka waran, ani Cali Madaxweyne markaan haynin xaafadda waa kaaga badan, lacagta iga badanaad iga qaadaa, laakiin anugu maadaama aan lacagta badan lahay waa inaa hoggaanka ii dhiibtaa. Waaya, hadday saas taa iska qaado uu yidhi. Inta baxaya marka waxaan u yeerta kuwa heraaba kuwaan ishaynaba eh oo xashiish cab aan iri, kaalihi ii hees. Yaa khasaare qaba marka? Markaasaa lala war waxay dhigteen fool xumaa, war dadkaad keenteen, war Xawaadlow Soomaali ka xishooda, xijin ciyaar xashiishka idii heesaayo. Marka waramay ku jirtaa, nin walba wuxuu yaqaana in loo dhiibo. Rida ninka maqaarka ka bixi yaqaanaha loo dhaafo, yaan la isdhihin markuu maqaarka ka bixiyo ximinta fiican amuu cunaa. Haddaan aduu ka bixi aqoon, asaa ka bixi yaqaana u dhaaf. Adugu haddaad dabka shida taqaan, aduu dabka shid. Ninbu wuxuu yaqaan ha qabto. Adiguna haddaad digsiga biyaha ku shuba taqaan, ku shub. War aduguna haddaad rida maqaar ka bixi taqaan, ka bixi. Nin walba shaqadiisa yaan lagu faragelin. Wax fiican waay. Nin qaliin fulina haddaad tirahda ka war, anaa haddii Alla ku idmanaayo anaa qalaayo, adoon weligaa takhtar noqon, caafimaad iska dhaafa xataa Aanan caafimaad baran kalkaaliyaba inaad noqoto iska dhaaf. Haddaad tiraa ka waran qalliinka anaa fulina maanta, anaa ku qoran hebel keliya laga hayaa, kelida anaa bedelayo. Haddaa midi hirig intaa ku siida kelida bannaan ku dhafata naftuna asiga horay dalfigo tiraahda ka waran. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad taqaanid waxyaalo kale, geela sida loo shubo si fiicanaa u aqaana anugu, caanaha sida geela looga maalo, beerta sida loo oodo, xoolaha sida loo shubo. Aniga hadda waa aqaana, haddii laydar waa shaqaan aqaano. Laakiin haddii la yidhahdo maanta qofaa la qale, hebelaa kili laga hayaa, kaalay jenaraal qaliinka fuli, hebel waa Cali Madaxweyne, qof kale aamini mayna haddii la yidhahdo, wallaahi inaan kala goynaahoo kadibna asoo laba cadal la duugaa muge ma qali karo. Laakiin haddii kala jar la yidhahdo middo af loo ku kala goy karaa. Waa nima ninka Cali Madaxweyne oo cagta dhulka dhiga. Walaalayaalo, waa idin baryaynaa, waa idin codsanaynaa, waxaan mataqaaniin ka jooga ummaddan Ilaahay oo Soomaaliyeed. Xawaadlo kaloo la af yaqaano macrifada idinkaga badan aa jiro. Ciyaal xashiishkan aa aruurinaysiin iyo waxaan naga lehera. Walaalkiin talada uga dhaafa, wixii qaaraana oo idinku soo qortane qaata, wixii kaloo aad xaq u leedihiinna iska qaata. Waxaad tidhahdeen intaan xaqaa u laynaa Xawaadlo anugu iska celiyo, xaqiina qaata, waa idin leeha. Sababtoo ah wax walba xaq bay leeyihiin oo xaquuq bay leeyihiin. Marka wixii aad xaq u leedihiin cid idinku faragelinaysa malaha, laakiin naftirkiinu baashaan waxaanad fahmayna iska dhaafa. Marka wallahi nin Cadaawo Jaahil yaa qaarna u jeeda. Cadaawo Jaahil horta moogtahay Unisonti aan kala harnay baawur ku nuucu ma jiree, maba oolinba kaligeenaba lahaynba Cadaawo Jaahil. Jarmal dadkii baabuurta kala heray ilmahoodii aan nahay nimayo, nama taqaanin. Baabuur aad nagu dhex aragtay, laakiin waxaan ahaa jirnay, waxaan lahaa jirnay ma taqaanin. Ninkii ugu horreeyey oo Cali Madaxweynaha baabuur gata adeerkay waa aabbahay dadii ka weyn. Way og yihiin Cali Madaxweyne oo dhan. Ma baabuur kalaad yeelatay? Baabuurka ugu horreeyo Cali yeesho, Cali Madaxweyne yeesho, wallah carar hebel oo ahay dhaha. Marka wax walba waa idinkaga horreyna, laakiin hadda idinkuma fargelin. Sababta hadda Cali Madaxweyne casharada u siiya waxaa ka mid ah ilbaxnimada Cali Madaxweynenimada dadka ugu horreeyana, baabuurka ugu horreeyo Cali Madaxweyne yeesho dadkii lahaayana. Unisontii timid dadkii baabuurta kala hero Cadaawo Jaahil maxaa loo yidhi? Baabuurkaas baabuur iska cad oo baabuurta Unisoma Jaahil waxaa loo yidhi baabuurta Soomaaliya taallo uma ekayn. Marka saaxiibyaalow, marka waxaa laydinka rabaa marka ya waagaas baabuurka adeerkay soo gatay waxaa loo bixiyey Deeqa Cali Xaaji Khamsiin oo Birmatiiba la yidhaahay ahayd. Xilli hore waa Siyaad Barre markuu wax afgembinaya agagaarkeedii waa qof Cali oo baabuur looma jirin. Marka Cali Madaxweyne waa iswaraysteen, waxay dhaheen baabuur maa soo gadanay? Haa, baabuurkan magaciisu Xaajiye maahan, Deeqaa la yidhahdaa, aabbaheedna waa Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne oo dhanay ka dhexaysa Deeqa Cali. Marka taallaa loo dhisay, wallahi lamagalaaya looga dhisay ku taallaa guriga Abuukar Foote dhinaciisa, qofkii yaqaano lamagalaay kasoo horjeedka ee Reeciisa Xaamud ay taallo u taallaa. Deeqa Cali hadda taallaa loo dhisay markay dhammaatay oo laga dhammaystay oo xataa dagaalkii si ceelkii laga ereeday xataa waa lagu galay 1985. Markaas laba xaajiyey ahaayeen, mid kalea nin kala soo gaday. Marka Deeqa Cali ma taqaaniin adinku sooma? Hadda ka horan Deeqa Cali waday anoo dhoqor u socdo ee igula gadoontay meel Shaah Macaan la yidhaahdo. Markay igula gadoontay maraayadda horaa ka jabtay. Anoo adeerkay ka dhuumanaayo, adeerkay marka Xaare Caligta si fiican u yaqaanaa, anoo iska dhuudhuumanayo yoobsanta, Allah u naxariistay Cabdullahi Garab Guure meeshiisa daawada agteedu iiga hor yimid. Adeerkay waa qosle, wareedhe Deeqa Caliyaad maraayad ka jibis ma iga dhuumanayso yidhi. Ase yidhaa haa adeer moogta yidhi cambuulo gubataba inuu nin ka sabray. Haa, dhoon waari yidhi, baabuur weynaa kuu dhiibaa, kaale iska dhaaf waxaas, maraayad waa soo gadana maraayad ma waxa. Marka Deeqa Cali taariikh badanay leedahay. Cali Madaxweyne marka cagta dhulka dhiga, cagta dhulka dhiga, cagta hee dhulka dhiga. Dadkii magaalada idin keenay ilmahoodii waayen waxa baabuurka dhexdooda idinkala hadlaya. Dad cayaar cayaaroo daaqada ka soo galay oon la aqoonin maaha ya. Marka jooga, waxaan nin walba magaaladu 2000kii oo baadiye ka imaana magaaladu iska soo mara ayaanu xariiftama hadduu gabar yahay. War idinku wicitaan badan idiina naga tagnu lifean ku jira waa idaawa haysaa qoori xere maliid miyaa ni rag wax kama taqaanide. Waryaa Ilaah yaqaan ma kusoo qabtaa? Marka haddaan kusoo qabanaa wallahi. Marka haddii Alla ku idminahayo, sheekada intay inoo maraysay, isug kaalay ya caraalijiis asoo lugaynaho caag caana geela sido oo yosooman gadaasheeda maraayo, ninkii Buuli Burta keenay yow ahaa? Cabdi Jalilo ahaa. Marka maxaa dhib hoo jiro?
Ilma adeer baan ahayn, asugu baadiyahu deganaa, anugu magaaladan deganayn. Marka dhib ma lahan in beledka lagu soo kala horreeyo. Marka dadkan 2000 ay baadiye ka imaanaan, haddii gabartaa maqaayaday furane, hadduu wiil yahayna gaari biyoolo ka bilaaba, ilbaxa la isku malaya, hadhow suudaa la gadana. Waxaa lagu leeyahay hotel Webi Shabeelle ma taqaanaa? Midkaan Faaraxa Weynaa, ninkii injineerka ka oo dhisa anuu ahaa. Waa ninkii adugu aad xaajiye ku soo qaaday ood keentay magaalada adoo ka soo baxay Teedaan oo raqsa maraayo, ninkii gacanta kuu taagtay oo magaalada aad keentay, asigii ergow safrinay aa wuxuu ku leeyahay hoteelka Webi Shabeelle ee Faaraxaga Weyne injineerkii laamiga iyo webigaba saaray anuu ahaa. War anigana kii magaalada markaad shanta neef safrinaysa ku soo waday oo baraagta Cabdullaahi Dalabey macaashkii ku yiilay ee ninka la yidhaahdo Maxamuud Bacyare quraacda kaasoo siina anuu ahaa. Okay, warniyow, saas uma malaynin, wallaahi bilaahi tala ya. Marka waxaa la yidhi haddaad nin xaruuna magaalada keento, shar iyo khayr iyo dhibaato uu geysana uma jirto. 7 bilood kadib asoo tabaaka u saarantoo Daraawiishta marayaad arkaysaa, wax culaysuu soo kordhinaya male. Waxaa la yidhi haddaad nin Daarood Caliya magaalada keento, asagoo horeu ka ilbaxaa, 8 bil kadib suudkiisa asoo wataad arkaysaa oo dhexda u xirantoo buugaag wato. Hadhowna waxaa la yidhi ayagoo meel fafadhiyo yaa la sheegin waxaas dhaha haddaad maqashto dagaal lagu hoobtaa jiraa la yidhi, dad badanaa dhintay. Wax qaraskii ku fiican yihin Daarood Caligu moogta. Niman Daarood Caligo meel fafadhiya haddaad aragto, warkoodana aad ka dhaxasho, hoos u hadal, khasaaraa jiro, dagaalaa meel ka dhaxay. Waxaa la yidhi mid Maxamed Cali haddaad keento, 6 bil kadib asiga Maxamed Laamiyaa la yidhahdaa, isbaara waa u taallaa, ilmaha biilkooda meeshaas waa ka xariiftamaa, wax waa usoo dhacaan haddii jidka baawuro marto. Haddii marka waxaa la yidhi markaad laamiga qaadda isbaaro badan aad aragto, wax xoog iyo loo baahan yaho culays oo cidda saaran male, dagaal ma socdo. Dagaal inuu socday inuuna socon waxaa lagu ogaadaa Maxamed Laami isbaara muu taallaa. Haddaad isbaaro wayso, colaadaa jirta. Maxamed Laami dagaaluu jiraa, dagaaluu ku maqan yahay. Laakiin isbaarooyin haddaa aragto, Xawaadle waa nabad, barwaaqo waayo, roobaa da'ay, col ma socdo, gurmad looma baahno, xaaladdu waa deganta. Marka nimankaa Cali madaxweynaha mid walba taariikhuu iska leeyahay. Marka haddii Alla ku idma, laakiin xarunkaa ugu dara. Xarunku kii isbaaro dhigtayna maahan, kii suudka xirtayna maahan, tubaakadiisaa u saaran, hanuuftu bajaqa ka siinaya, Daraawiishtu kaaga hor imaanaya, shidanaaba shidanba shoo bara malaa suga. Haddaad la hadashana waa dhimane, galabti waa lagu soo duuga. Ma kaftamaanba, wax kafta la yidhaaho ma jirto. Yaa tubaakada iska dhaaf haddaad tiraa, galabtii janaasada waa lagugu dukanaa, qabuuraha lagaa soo fiirina. Hadday sagaal xawaal meesha ku tiil, tobanaa ku tahay. Intaasuna waa kaftan, lama kala xanaaqo, xaaladuhuna dhibaato badan ma lahan keliya. Laakiin warkaygu wuxuu daariyaa xaflad markii la dhigaayo qof xashiish caba xafladda yaan la keenin. Dadka maqaamka xuna dadka maqaamkay ka dilaan. Dadku isku teetal maaha, dadku isku teetal maaha. Xawaadle waa Quraysh, waa dadkii mataqaanay quruxda, dadkii xoogga, dadkii geesinimada, dadkii taariikhda. Wala xumo xashiish caboo funayo hooyadiis jilaafo xunoo gaabanoo 1 mitir aheed haddaad keenta xafladda, maqaamka idinka wada dhimanaya, hal sawiraa laydinku wada qaadaa. Aniga Sharma Boyan fuusta laygu riixay. Sharma Boy anugu kama hadlayn, xaflad Nairobi ka dhacdaan ka hadlaya. Sharma Boy anugu waaba taageeraaba, fuustaad riixaysaa. Sharma Boy heestiisu waaba gadmaysaaba hadduu xaflad Hiiraan State ka heeso, nin wax gadi kara waayin. Islaamuhu walaxay TikTok soo dhigaan isbuucaas way helaan. Kuwan ka hadlaa kuwii Nairobi Jowhar waa xashiishka cabo. Sharma Boy wiil yar oo iska xashiish ma caba ninkaasu, fuustadii dhinac kale lala aada. Ayaantan mid Jowhar xashiish ku caba adoo ka hadlaa lagu leeyahay Sharma Boy aad ka hadlaysa, asuu hurdaa lasoo kicina, videoga loo daara, goormaad cabtaa laleh. Anuu Sharma Boy ma sheegin, af jooga looma adeegaa la yidhi, fuustana iima riixi kartaan. Sharma Boy shahni dhiman lagama sheekeeya, waa wax dhiman weligaa lagama sheekeeya. Waxay noqonaan ma taqaani, wixii hore u dhacoon aragnaan ka sheekeeyayna, wax dhiman kama sheekeeyahayno. Marka cagta dhulka dhiga. Beesha Xawaadle shaqada waxay u kala leedahay wixii siyaasad la yidhaahdo, nimanka Cali Madaxweyne la yidhaahdo ha iskaga fogaadaan. Ayagana waxaan rabaa inaan u xukmo wixii la dilaayo, wixii la dhacaayo, wixii xoog ah, wixii difaaca laguma haysto. Yaan lagula tartamin, yaan wax laga soo doonan, yaan lala qaybsanin. Haddii dagaal socdo, risaasta ha naloo qaybiya xataa ma dhihi kartaan. Xoole Cali Madaxweyne leehay waayin ka leexda. Xawaadlanimadu waxay ku fiican tahay nin walba shaqadiisa inaan u dirno, nin walba shaqadiisa. Cali Madaxweyne marka wixii dagaal had adinku shaqo ku leedihin bes difaaca guud meel walba Xawaadle degan. Xawaadlana waxay shaqo ku leeyihiin wixii Soomaali naga jira iyo macriifada galgalka luqiyo galowga ayagaa u daynayna. Laakiin haddaan isku qabsanno dam Xirig waa nala go'a, ceelkan kasoo baxayna waa ku dhacayna, gadaal ugu noqonayna sagxadda. Adoo ceelka lagaa soo saara xiriga haddii dhexda laga jiro waa ku dhacay sooma. Barnaamij kasta oo kaftan iyo qaraxa iyo na waa leeyahay, yaan la kala xanaaqin haddaan qolo ku dheeraadae aan hore u wada soconno.